Saddexda habrood eenu isku haybtanahay ee hantidii ummadda ka dhexaysayna keligood isku koobay.
Shir ay maanta iskugu yimaadeen madax dhaqameedka, ugaaska guud iyo salaadiinta beelaha Arab ayay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka Somaliland uu ku jiro, xaaladda siyaasadeed ee isbedbedelaysa iyo doorashooyinka iyo xaaladaha kale ku gadaaman. Waxaanay ka soo saareen qodobo. Qodobadaas ayaa waxaa akhriyey Caaqil Deeq oo ka mid ah cuqaasha beelaha Arab.
Maanta oo ay bishu tahay 28-ka bishii shanaad 2022, waxaa shir isugu yimi beelweynta Arab, beeshaas oo ay hogaaminayaan ugaaska guud, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, guddida afgarad, qoorweynta kale. Waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Kow, in cabsida Ilaahay la weyneeyo loona soo noqdo Ilaahay. Laba, nabadgelyada waa nimco Ilaahay inagu manaystay, waana hanti ummadda ka dhaxaysa, waana lama taabtaan. Xukuumadda iyo xisbiyada waxaannu u sheegaynaa, ma tihidin xaqlayaal dalkan iyo dalkan iska leh. Xilli go'an ayaa la idin doortay. Xilka aad ummadda u haysaan iyadoo la idinka xushay ummad badan, waana la idin xushmeeyey. Ka xilkiisii dhammaysta xoog kuma haysan karo, ka xilka doonayaana xabad xajiin kuma qabsan karo. Waxaananu leenahay ummadda ka xishooda. Qodobka saddexaad, waxaannu ku talinaynaa qodobada sharci ee la isku hayo ee muranka dhaliyey, nin walibana sida uu doono u sarrifanayo, idinkuna haysu akhriyina ee waa in loo celiyo hay'adaha ku shaqada leh iyo sharci yaqaano dhexdhexaad ah. Qodobka afraad, madaxweyne, wuxuu Ilaahay mas'uul kaaga dhigay dalka iyo dadkaba. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa doonayaa dulqaad, cadaalad iyo la tashi ballaadhan oo aan ahayn inta kugu xeeran, si dalku uga sabato baxo muranka siyaasadeed. Qodobka shanaad, waxaan halkan kala hadlaynaa saddexda habrood eenu isku haybta nahay ee hantidii ummadda ka dhexaysayna keligood isku koobay, xukuumaddii iyo xisbiyadii qarankana qabiil u rogay. Ha ogaadaan in dalka lala leeyahay, dushana laga eeganayo. Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan beelaha darafyada iyo beelaha gudaha ee kale, wixii qarannimada waxyeelaya in aynu dhinac uga soo wada jeedsanno kana wada howlgallo. Waxaananu idinka xaal marinaynaa hadallada xanafta leh iyo xajiinta leh ee warbaahinta laysu marinayo. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Jumbo, Horyaal TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.